Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in la bilaabi doono howlgalka ATMIS wejiga labaad ee dhimista 300 oo ciidan dhamaadka sanadkani. Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa shaaciyay in howlgalka ATMIS ay ku wareejin doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sideed xarumood oo bare ciidan ah. Wakiilka Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyay taageeradiisa, isagoona sheegay in ay ku garab siin doonaan Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu mahadceliyay taageeradiisa iyo iskaashiga, isagoona sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sugidda iyo xasiloonida dalkeena Soomaaliya. Ka hor inta aan la gaarin dhamaystirka bisha Diseembar, dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa waxay wada yeelan doonaan kulan saddex geesood ah oo looga tashanayo dhamaystirka iyo dhismaha wejiga labaad ee ATMIS. Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Qaramada Midoobay ay ogolaadeen in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo wejiga labaad ee dhimista ciidamada ATMIS. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, daawadayaal, kala soco Hiiraan Weyn.